Ma sha Allah, baaraka Allahu fiik Axmed Idaa Waaqica oo inaga soo tebinayey Salt Lake City, Utah, buuraha dhaadheer ee Rockiga la yidhaahdo. Baraka Allahu fiik akhi Faadil, Ilaah ku barakeeyo. Sidoo kale sheekheena Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abu Dalxa oo wakti badan geliya sidii uu u toosin lahaa usrada Soomaaliyeed. Sheekh, jazaaka Allahu khayran baan ku leenahay. Walaal sheekha usoo duceeya sida Axmed ba u sheegay. Waxaynu ku guda jirnaa programkeenii aan kula taliyay talo ma qaadan talo waa tii Allah subxaanahu watacaala. Kusoo dirsada abudalxa1@gmail.com, abudalxxa1@gmail.com. Maalin kastoo Sabtiya saacaddu markay tahay 2 p.m. Central ayaa laydinka jawaabi doonaa insha Allahu tacaala. Taan sheekha usoo gudbinayo Abudalxo, markii aan akrinayey run ahaantii ilmaa igu soo joogsatay aniga qudhayda, aad iyo aad baanan u yaabay. Gabadh baa soo qoratay. Gabadhani waxay leedahay: "Abudalxow, programkan aad baan ugu xidhanahay, waan dhegaystaa." Waxay tidhi: "Waxaan ahay hooyo single mother ah oo laba carruur korinaysa. Labada carruur waxaa ku dhacay cudurkan la yidhaahdo autismka," ayay tidhi, "ee ku badan Soomaalida beryahan dambe carruurahooda." Waxay tidhi markii la diagnose gareeyey labadii carruurta ahayd autismkii, hawshoodii way badatay. Mid waliba waxa uu doonayaa 10 qof, 10 qof wuu ka hawl badan yahay, bay tidhi. Ninkii markuu arkay xisaabaha iyo siday hawsha u socoto, saddexdayadiiba waa uu naga cararay. Sababaha uu ku tegeyna waa qadarkaa Ilaahay ayuu ka cararay, bay tidhi. Anigiibuna carruurtii igaga cararay. Waxay tidhi: "Anigu waan la daalaa dhacaa baraf haddii ay tahay wakti walba carruurtaasi waan geeyaa," bay tidhi, "meelo loogu talagalay oo mataqaanaaye wax lagu barayo. Waxa weeye saasaan u daba taaganahay. Ummaddu way og tahay," bay tidhi, "ninku sababaha uu igaga cararay inayna ahayn wax aniga xaggayga ah ee markii hore anigu i jeclaa," bay tidhi, "waanan u wanaagsanaa, diinna waan leeyahay, akhlaaqna waan leeyahay, waalid fiicanna waan ka imiday," bay tidhi, "laakiin qadarkaasi uun baanu isleenahay buu ku cararay. Wax kale oo meeshaanu qarayna ma jirto," bay tidhi Abudalxow. Waxay tidhi yaabkii ama kaaga ninkii sidaasi nooga cararay naa kale ayuu guursaday oo soo xeraysatay, bay tidhi. Marka waxaan adiga ku weydiinayaa, bay tidhi, ragga noocaasa ee carruuraha qadarta ku dhacday kaga carara hooyooyinka maxaad kula talin lahayd? Waxaa kale oo aan leedahay tii horeba wuu dayacaye, awlaaddeedii iyadiiba wuu dayacaye, ta dambe ee soo xeraysanaysaane inshuranska ay ku jirta iyo maxaan ku idhahdaaye isku hadlaynta ninka ay isku hadlaynayso, ayadana waa la yaabay. Dumarka noocaasa maxaad iyagana kula talin lahayd, bay leedahay. Aakhirkii waxay codsanaysaa inaad u ducayso, walaaluhuna aamiinta ugu kabaan. Falyatafadal mashkuuran ma'juura.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu alayh wasalam wabacd. Horta imtixaankaa kugu yimid ee carruurta xaggooda kaaga yimid, horta Ilaahay subxaana wa tacaala mid ku sabarta Ilaahay ha kaa dhigo, mid loogu dembi dhaafana Ilaahay ha kaaga dhigo, mid miisaanka xasanaadka loogu buuxiyana Ilaahay subxaana wa tacaala ha kaaga dhigo. Musiibooyin intaa ka waaweyn ayaa laga yaabaa in Ilaahay labadaa ilmood kaaga xijaabayo. Ilaahayna waxaan kaaga baryaynaa subxaanah inuusan imtixaanka kugu ridine, mid imtixaanka ku baasta Ilaahay inuu kaaga dhigo, abaalkaagana uu janno ka dhigo subxaanahu wa tacaala, innahu waliyu daalika waalqaadiru calayh. Ayagana Ilaahay caafimaad ooma waayine, waxaa weeyaan waxaa loogu talagalay in aad dadkuna ku cilmi qaataan sidii gabayaagii Soomaaliyeedba uu yidhi, yacni ninka curyaankaba caga looma waayina. Waxaa caynka looga dhigay, yacni waxaa weeyaan inay dadku ku cilmi qaataan ayaa horta loogu talagalay oo aaya min aayaatillaahi weeye. Intaa horta adigaan kugu dejinayaa waa markaan ka duulo warka saad u dhigtay oo ninku waxaa weeyaan arrinkaasuu nooga tegey. Hadda ka hor waxaad soo xusuusay raggan Dumarka qaabab noocyo kale ayaa looga tagaaye. Nin Abuxamse la dhihi jiray yaa waagii jaahiliyadii xaaskiisaa gabdho badan bay u dhashay. Carabtuna gabdhaha badan ma jeclaan jirin, mana jeclo. Soomaaliduna waa sidoo kale. Markii un hadda lasoo qaxayse, ninkay gabdho u soo dhoofeen baaba waddankii ka nool, waa haddayba garanayaan. Ninka Abuxamse la dhihi jiray xaaskiisii maalintii dambe uur bay qaaday. Ula dardaarmo, wuxuu yidhi gabadh ha isku dhalin. Mar alla markay gabadhii soo dhowdahay safar buu iska galayo. Kadibna bal suusan dhagaxumada u maqal, waa aragtidiisa weeye. Wuu soo laabtay oo gabadhii way umushay. Reer deriska ah buu iskaga tegey. Marka wuu maqlay inay gabadh umushay, ma raba inuu la imaado, inuu u imaado. Gabadhina way og tahay, maalin walba albaabkeeda hortiisuu maraa. Ilmihii bay ciyaarsiinaysaa. Markaasay waxay leedahay: maa liabii Xamzata laa ya'tiina, yadallu fi lbeyti aladii yaliina, gadbaana anlaa nalida albaniina, wallah maa daaka biaydiina, wa inamaa naxnu lizaariciina kaalardi naxsadu maa qad zaracuuhu fiina. Wuu maqlayaa marka, wuu ag maraya, isagoo ag maraya yo ilmihii bay ciyaarsiinaysaa. Waxay leedahay: maxaa ku dhacayo? Abu Xamza muxuu noogu imaan la'yahay? Muxuu guriga deriskayagaa u joogaa? Ma wuxuu ka cadhaysan yahay inaannu gabdho dhallay? Ilaahay baan ku dhaartay inaan gabdho dhalla gacmahayaga kuma jiraane. Haddaan annagu dumar nahay, beer unbaan nahay, beertaa wixii lagu abuurto unbayna soo saartaa. Bayolojiyana waa taqaanaano, waxa wax dhala dee labada ukumoodla waa ninka. Sidaa daraaddeed intaa markii uu maqlay, fadakhala alrajulu wa qabbala ra'sa imra'atihi wa ibnatihi. Intuu soo galay yaa haweenaydii madaxa uu ka dhunkaday iyo gabadhiisa. Xikmaddaasaannu u baahannahay. Waxaan rabaa marka inaan gabadha kula taliyo, horta xikmaddaa isticmaalo, sida gabadhanba maa liabii Xamzata laa ya'tiina, yadallu fi lbeyti aladii yeliina. Ninkeedii way soo xaraysatay, xikmad bayna ku soo xaraysatay, qadartan bayna u xujaysatay. Adigu marka waxaad leedahay ninkaaga haddii Moxamed la yidhaahdo, maa li, maxaa la yidhahda, liabii, gabadha la yidhaahdo carruurta magacooda, liabii fulaan laa ya'tiina, muxuu mataqaanaa uu nooga ag wareegayaa? Ma musiibo aanan annagu shaqo ku lahayn oo Ilaahay uu xukumay oo uu qadaray oo nagu imtixaamay daraaddeed miyuu nooga tegayaa oo uu nagu dayacayaa? Ilaahay soo asagaba saa kama dhigi karo? Soo Ilaahay asaga caafimaad ma siinin? Kelimaadka waanada ah ee xikmadda ah ee lagu cilmi qaato inuu ku soo noqdaa laga yaabaa ninka. Waxaan leeyahay, wax walba Ilaah baa qora oo Ilaahay baa qadara. Waxaa laga yaabaa in musiibooyin badan Ilaahay kaaga celinayay subxaanahu wa tacaala. Hadda ka horna waa annaga ka sheekaynayo, ninbaa intay gabdho badan u dhasheenoo la imtixaamay waa aragtidooda eh, ayuu islaantii maalintii dambe wuxuu meesha wuxuu fadhiistay isbitaalka meesha lagu sugo. Haweenaydii ayaa mar alla markay gabadh umushay ayay oohin isla sii daysay. Waxay garatay maanta ninkeedu inuu kala tegayaan ayay garatay, xagguna waa ku sugayaa. Gabadhii dhakhtaraddahayd baa waxay ku tidhi: maxaa la ooyi? Qisadii bay oga sheekaysay. Aniga ii daabay tidhi, anigaa bal ninkani caqligiisa sakaraadka ah ee liita anigaa doonaya inaan dersi fiican siiye. Ninkii bay u timid, waxay tidhi: innaa lilaah wa innaa ilaahi raajicuun. Maxaa dhacay? Waxaana sheegi karin baa dhacay. Haddee wax ii sheeg, xaggay u jeesataa. Na wax ii sheeg, xaggay ka soo jeestaa. Waxbaba ma sheegi karaba. Gabadhi ma umushay? Haa, way umushay. Oo maxay umushay? Wax aana sheegi karin. Allahu akbar. Markaasay tidhi: oo maxay umushay? Waxay tidhi: wax bini aadamna u eg, xayawaanna u eg. Laa ilaaha ila Allah. Ninkii markaasuu oohin dhulka isku garaacay: alla, Ilaahay baan dembi ka galay. Ilaahay waday gabadh ii dhalan lahayd bini aadama Oo lugo leh oo indha leh oo gabdhahayga qurquruxda badan oo kale. Ninkii mar alle markuu ooyeyba waxay tihi, haddaba dhegayso, gabadhaadii gabadh bay kuu dhashay, Ilaahay ku xamdi. Markiibuu mataqaanaa Ilaahay u sujuuday oo laba ragcadood tukaday. Niyow, waxaan ku leeyahay, Ilaahay u sujuud oo Ilaahay u rukuuc oo Ilaahay ku xamdi oo Ilaahay ku shukri. Xaaskaa ku jecel ayuu Alle ku siiyey. Amaa carruurta sow ma aha, waa kuwaad janno ku geli lahayd haddaad ku sabarto, waa kuwii lagugu imtixaamay haddaad imtixaanka ku baasto, waa kuwii arsaaqad badan Alla kugu siin lahaa biidni illaah. Ilaahay baa meel walba kaaga furaya arsaaqadda subxaanahu wa tacaala, warshadooda Alle ugu dhowaan lahayd. Sidaas daraaddeed, nin yahow, gurigaagana u soo noqo. Hadday xaaskaagu siday noo sheegta hadday wax ka beddelan yihiin oo ayada uu dhibku ka jirana, haddee waxaa weeyaan waddadaad u mari lahayd oo kale raadi. Laakiin siday sheegtay hadduu yahay arrinku, reerkaaga u soo noqo oo carruurtaadaa kuu baahan. Islaanta labaadaad guursatay Allaha kuu barakeeyee, ma dhici kartaa ayadana inay kuwanoo kale kuu dhasho ama kuwo kaloo ka khatarsan kuu dhasho? Miyaad adigu qaybka og tahay? Maya, ma ogid. Oo adigoo ayada qaba oo carruurtaada dhaqaalaysanayay, maxaa kuu diiday haddaad guur kala rabto inaad guursato? Maxaa kuu diiday? Ilaahay waxaan kaaga baryey subxaanahu wa tacaala inuu xaqana ku waafajiyo, mid imtixaanka ku baasana inuu kaa dhigo. Abu Fawsaan, haddaad hal ku soo khatimi lahayd, ducaa iga qabso.
Ma sha Allah, jazaka Allahu khayr wa axsana Allahu.